Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qadka telefoonka kula hadlay xogeyaha Jaamacadda Carabta oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee sheegay inuu safaarad ka samaysanayo magaalada Quduus ee dhulka reer Falastiin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay xogeyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sharci darro yahay go-aanka uu maamulka Waqooyi Galbeed ku doonayo inuu safaarad uga furto magaalada Qudus. Intii uu socday wadahadalka Axmed Abulqeyd iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Abulqeyd ayaa muujiyey taageerada Jaamacadda Carabta ee xasiloonida iyo nabadda gobolka, muhiimadda ilaalinta madax banaanida iyo xasiloonida Soomaaliya, iyo inaan loo ogolaan cid kasta in ay wax u dhimto madax banaanida dalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Axmed Abulqeyd wicitaanka xilligan muhiimka iyo taageerada Jaamacadda Carabta ee midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in falalka lagu bartilmaameedsanayo Soomaaliya ay khatar ku yihiin amniga Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka deriska ee ku yaala Badda Cas iyo Geeska Afrika. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa ka hadashay islamarkaana war ka soo saartay arrinta la xiriirta maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee sheegay inuu safaarad ka sameysanayo magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Dowladda Masaarida ayaa cambaaraysay go-aanka maamulka Waqooyi Galbeed ku sheegay in safaarad kaga furan doonaan magaalada Qudus. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagaga digay maamulkaas in ay furtaan safaarad xilli magaalada Qudus ay tahay goob ay haysato Israa'il. Tallaabadan ayaa ka mid ah tallaabadan waa mid jibinaysa shuruucda caalamiga iyo xeerarka Qaramada Midoobay, waxaana caddaynaynaa in Qudus ay tahay dhul ay leeyihiin shacabka Falastiin oo la haysto tan iyo sanadkii 1967-dii, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yiri go-aan kaste oo looga dan leeyahay in lagu bedelo taariikhda waa mid baadil ah oo aan waxba ka jirin. Sidoo kale, Masar waxa ay sheegtay in ay si buuxda u taageerayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda Masar ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dalalka caalamka ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyada ay maamulka Waqooyi Galbeed ku doonayaan inay safaarad kaga furtaan magaalada Qudus. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ka warbixisay duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinaha dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwa oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen, sida la sheegay, ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga, in ay duqeymo ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Maxaas iyo deegaanka Mukayle, Shaw iyo tuulooyin kale. Bayaanka hay-adda ayaa lagu sheegay in duqeymaha lala beegsaday oo goobo hub iyo gaadiid lagu keydiyey, islamarkaana ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, howlgalka ayaa la sheegay in ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo dhinaca Shabaab laga dilay ilaa 26 xubnood, sida lagu tilmaamay qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa duqeymo dhinaca cirka waxa ay ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin Shabaab, sida magaalada Maxaas iyo deegaano hoostaga oo ay markaasi la wareegeen sanad ka hor.
Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay caalamka la macaamilayso, islamarkaana uu dhammaaday xilligii sharciga ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Puntland oo maanta kulankoodii khamiisla ahaa yeeshay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay, islamarkaana ay ku dhawaaqday in caalamka ay si gaara ula macaamilayso, waxaana ay sheegtay in uu dhammaaday sharciyaddii dowladda federaalka. Waa dhammaaday, waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si toos ah noola shaqayso. Sidaasi waxaa ka mid ahaa qodobo ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Puntland. Nuxurkana waxaa warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeedka Puntland ay soo saartay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Farxaan Cali Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha shanaad 2026 shir ku yeeshay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamo masiiri oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna cadaynayo mowqifka dowladda Puntland ee ku aadan sharciyadda hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddaxileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu taageersan yahay soona dhoweynayaa go'aamada golaha mustaqbalka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho 15-kii May 2026, kaas oo lagu cadeynayay inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu kasoo horjeedaa jujuubka, afduubka lagu hayo xayndaabka doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyadoo la hareer maray ku dhaqanka dastuuradoodii. Sidoo kalena guddiga faraha kula jira hanaanka doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma aha mid haysta sharciyad waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah heshiiska lagu yahay 2012. Awoodda sharcina uma laha hirgelinta doorashooyinka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu cambaareynayaa cagajuglaynta, xarigga iyo barakicinta uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba, dowladda Puntland waxay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka qayb qaataan dadaalka lagu ilaalinayo dowladnimada curdanka ah ee waqti iyo dadaalo badan la soo geliyey sidii dib loogu dhisi lahaa. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu ugu mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka dadaalada aan kala go-a lahayn ay ku bixinayaan xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyn, golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu dadweynaha Puntland ee ku nool gudaha iyo dibadda ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan xilligan adag ay meesha ka baxday sharciyaddii hay-adaha dowladda federaalka.
Markana magaalada Muqdisho, dad isku qoys ah ayaa la sheegay in xalay lagu dilay deegaanka Kaam Jiraan oo 60 kilomitir u jira Magaalada Kismaayo, waxaana arintaasi ka hadlay odayaasha beesha Gaaljecel oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel ee degan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xasuuq ay sheegeen in saqdii dhexe ee xalay loo geystay qoysas reer miyi ahaa oo degnaa deegaanka Kamjiroon oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Odayaasha ayaa sheegay in qoysaskan ay laayeen ciidanka Danab, waxaana dadka la dilay ay isugu jiraan hooyo 95 sano jir ah, saqiir 3 sano jir ah, afar carruur oo wada dhalatay, hooyadood iyo aabbaha guriga, iyo qof marti uu ahaa ehelka. Wadarta shacabka la dilay ayaana gaaraya siddeed ruux. Dadkan ayaana waxa ay ahaayeen birmageedo aan waxba galabsan, sida ay odayaasha sheegeen. Dadkan oo ahaa shacab ayaan ilaa hadda aan la ogeyn sababta loo beegsaday, iyagoona tilmaamay in aysan ilaa hadda aysan ka hadal taliska ciidanka Danab, dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, ayna arrintani tahay wax laga xumaado, lana aasay birmageedadaas iyagoo aan cadaalad loo helin, murugna ku reebtay dadka deegaanka, cabsi daranna ay wajahayaan. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa baaq u diray maamulka Jubbaland, taliska ciidanka Danab iyo dowladda federaalka, lana sameeyo baaritaano dhab ah, meelna la saaro dhiigga shacabkaas.
Tiiraanyadaas waxaan la wadaagayaa baxda aan ka dhashay Samaale, gaal ahaan Gaal Jecel, qoyska dadku laga laayay birmageydo, waayeel, saqiir, caruur, xoolo, ari iyo dameer isugu jira ayaa lagu laayay. Afarna bartaasay ku dhinteen, waayeel iyo isugu jiro birmageydo. Afar kale dhaawac iyagoo ahaa la qaaday, ayagana meydkooda haddana la soo celiyey. Maanta ayaa lagu aasay sida nagu maqaalo ah magaalada Kismaayo. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa shacabkaas masaakiinta ah ee birmageydada la laayay inay xuquuqdooda helaan, sababtay u dhinteen, hadday dembiilayaal ay yihiin oo dembi ay galeen ay jirto la caddeeyo. Sabab lagu dilay dadkaas annagu ma garanayno.
Waxaa nasiib darro ah dowladda dhan oo Soomaaliyeed in cunug 3 jir iyo naag 90 jir ah iyo wax la mid ah in xasuuq loo geysto oo si kutakarfala loo soo laayo. Dadka diyaarad ma duqeynin, Shabaab meesha ma joogin. 3 jir Shabaab ma aha, 90 jir Shabaab ma aha, waa waxaan la qaadin karin. Sidaa darteed dhibaatadaas waxaa geystay ciidanka kumaandoosta ee Danab ee Kismaayo, maamulka Kismaayo ee hoostaga, wasiirka gaashaandhigo, madaxweynaha, taliyaha ciidanka. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas in cadaalad deg dega loo helo.
Arrinta meesha ka dhacday arrin naxdin iyo argagax leh. Mar haddii la sheegay qoos baa la weeraray, dadkii meesha ku dhintayna tilmaamaha nala siiyey ay yihiin 3 jir inuu ugu yar yahay 3 jir, ay ku jiraan dad 95 sano jira oo da' ah. Halkaasi tacdi baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday oo naxdin leh, laga argagaxo. Annagu odayaasha dhaqanka iyo beesha dhibaatadaas ku dhacday haddaan nahay, warka aan haynaa wuxuu yahay in ciidamada qaranka ay yihiin ciidamada dhibaatadaas geystay, gaar ahaana qaybta Danab ee Jubbooyinka. Sababtoo ah markii wax dhacaan dadku waxay sheegaan wixii meesha ka dhacay. Dadka runtii warka naga soo gaaray oo meesha joogayna warka waa sidaas. Waxaaba xigtay haddana meeshii laga rabay inuu maamulka meesha ka jira laga hadlo, uu ka hadlo.
Lama dhihi karo dad baa la laayay, ee waa maatalayn, waa xasuuqaa la dhihi karaa taas, sababtoo ah waxaa ugu yaraa 5 jir, waxaana ugu weynaa 95 jir. 95 jirkaas ma ahayn rag, waa hooyo waayeel ah ayay ahayd qofkaas 95 jirka ah. Caruurta oo ahaa shan, saddex wiil iyo laba gabdhood, iyo hooyadood iyo ayeeyadii iyo aabbihii. Halkaas waxaad arki kartaan in ay ku ba'een Reer dhan ay macnaha ay ku go'een yaad macnaha halkaas arki kartaa. Ciidan watay laba gaari, ciidamadaasoo magacooda lagu sheegay in ay yihiin Danab, unitkaas Danab ka socday yaa dhibaatadaas halkaas ka geystay.
Ma aha dad lagu tabi karo in ay fal kale lugku leeyihiin. Waa dad xoolo dhaqato ah, masaakiin ah, ka soo jeeda Jubbooyinka. Marka saas awgeed dhibaatadaas waxaa geystay, sida naloo sheegay, war lagu soo gaaray, ciidamada Danab ee halkaas jooga. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo cid walba wax ka qaban karta. Waxaan leenahay halkaas waxaa ka dhacday masiibo, waxaana looga baahan yahay cadaalad.
In dad masaakiin eh oo meel degan oo xoolahooda iska dhaqanayo in qori loo qaato sidaas loo laayo wax la aqbali kara ma aha. Aniga warkaydu waa kooban yahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, waxaan ka rabnaa war cad in laga keeno dadkaas masaakiinta meesha lagu laayay. Ragaa dadaa la laayay, waa dhinteen, 40 saacadood kusoo wareegatay, wax ka hadlina ma jiraan. Dadaa la laayay waa intaan ayaa laga joogaa, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan rabnaa war cad in meeshaas laga keeno.
Qoyska lagu xasuuqay Kaamjaroon agtiisi, wixii la dhihi lahayna waa la dhahay, laakiin waxaa aad iyo aad murugi taraanye ugu direynaa qoys dhammoo iska ladnaayo, meeshiisa joogo, meeshiisa lagu xasuuqay, meel kale aan looga imaanino, ciidamadii ayaga inay waardeeyeen la rabay oo cadow ka rabay ay xasuuqeen. Waxaa kaloo aad aan ugu sii xognahay meedka intii cid meeshii joogtay oo mas'uuliyaddii ahayd inay ka hadliin. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala waxaan ku boorinaynaa in xaquuqdoodii la helo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Istatistikada Qaranka ayaa soo gebagabaysay wadatashigii dowladda ee diyaarinta warbixinta qaranka ee 2026, himilooyinka horumarka waara. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena kale Maxamed Cabdi Idle.
Hay-adda Istaatistiikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u soo gebagabaysay wadatashiga dowladda ee diyaarinta warbixinta qaran ee Voluntary National Review VNR 2026 ee himilooyinka horumarka waara. Ku dhowaad 50 tirakoob yaqaano, saraakiisha kormeerka iyo qiimeynta, cilmi baarayaal iyo khubaro xogeed oo ka kala socday ku dhowaad 20 wasaaradood iyo hay'adaha dowladda ayaa ka qayb galay wadatashigan labada maalmood socday, iyagoo falanqeeyey xogta natiijooyinka iyo warbixinta qabyada ah ee VNR-ka oo ay soo diyaarisay Hay-adda Istaatistiikada Qaranka Soomaaliyeed. Wadatashigan ayaa ahaa madal muhiim ah oo lagu xaqiijinayay xogta maamul, lagu falanqeynayay horumarka waaxyaha kala duwan, lagu aqoonsanayay galdaloolooyinka xogta, isla markaana lagu xoojinayay tayada iyo saxnaanta warbixinta qaranka ee VNR 2026. Ka qaybgalayaashu waxa ay soo bandhigeen talooyin iyo aragti farsamo oo qiimo leh, taas oo muujinaysa sida ay dowladda uga go'an tahay siyaasad ku dhisan xog sax ah iyo horumarinta warbixinta SDGs. Hay-adda Istaatistiikada Qaranka Soomaaliyeed waxa ay uga mahadcelinaysaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirka hay'adda, dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka qaybgalka firfircoon, wada shaqaynta iyo dadaalka ay muujiyeen, waxa ayna rajaynaysaa in wada shaqayntan ay sii socoto inta lagu jiro geedi socodka VNR-ka iyo wixii ka dambeeyaba. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne ee Soomaaliya Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa ka digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, islamarkaana ay ka dhacaan gacanka hadal. Maanta mar uu warbaahinta la hadlay musharax madaxweyne Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa arrimahaasi iyo kuwo kale ka bixiyey tafaasiil dheeraada.
Waxaan u sheegaynaa administrationkan wakhtigiisu dhammaaday inuu Ilaahay ka cabsado. Waxaan u sheegaynaa administrationkan shalay inuu ahaa Xasan ninkii lahaa naag aad furtay baad ilmo ka dhalaysaa. Administrationkii ka horreeyay ayuu saa ku lahaa. Xasan oo maanta waxaan ku leenahay arrintii aad shalay sheegaysaa aday maanta ku haysataa. Adiga ayaa maanta ka dhalaya naagaan kugu mehersanayn.
Adiga qowlka aad tiri markii aanu ka aan ka intilaaqno. Marka walaal, waxaa lagaa rabaa, Soomaali cidna ma jujuubi karto, qasab cidna kuma haysan karto. Soo dhig miiska haddaad doorasho cod qof iyo cod aad qabanaysid oo dhabkaa tahay, dariiqeedii soo mar. Annagaa rabna doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo, laakiin waxaad intaad adigu shaar soo tolatid, aad adiga iyo gruubkaaga aad kolba dadka aad meel u jihaysaan oo kolba aad gobol weerartid oo shantii gobol ee isla joogtay aad kala tuurtid oo Soomaali maanta inay kala goodo qarka u saaran tahay, arrintaa walaalow ka noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Nabi Maxamed ba alayhi salatu salaam lagu yidhi. Nabi Maxamed fadan qaliida alqalbi muuna ahayn. Innagaa laynoo jeedaa, madaxda ayaa loo jeedaa. Xasanow, dalkan wakhtigaagii wuxuu ku ekaa 15-ka May 2026. Hadda adiga waxaad ka dhex fadhidaa guri ijaarkiisa contractgiisa uu kaa dhacay, ninkii lahaana uu rabo inuu guriga isagu galo. Marka walaal, waxaan kuu sheegaynaa, ha noqonin dhowr iyo 70 jirkii dalkaas u horseeday burbur. Ilaahay inaad ka cabsatid baa loo baahan yahay. Ammaano weeye xukunku, ma aha wax qof iska leeya, dhaxal ma aha. Kalamaada imanin tuulada aad ka timid iyo kuukhii aad ku jiri jirtay, maanta Villa Soomaaliya aad ku jirtaa. Ilaahay baa kugu ikraamay sidii sharaftii lagugu dhiibay ee ninkii kaa horreeyey kugu wareejiyey, inaad qof kale ugu wareejisaa la rabaa. Adigaana lagaa hayaa. Shalay waxaad lahayd dib isu dhegayso. Nimanka mucaaradkaana waxaan leeyahay, shisheeye loo kala ordo waxba dalkeena kuma soo kordhinayo, iyo kolba inaan maalin walba hoteelada ka dinaahino. Waxaan u baahan nahay inaynu caqligu shaqeeyo oo damiirku shaqeeyo oo soomaalinimadu shaqeyso oo islaamnimadu shaqeeyo. Xasan waa walaalkeen, isaga ayaa dalkan 4-tii sane lasoo dhaafay aan ku ogeyn. Maantana 4-tii sane way ka dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay si sharaf leh oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah in loo wada hadlo. Magaaladaas iyo dalkaas iyo shacabka miskiinka ah in lagu dul dagaalamo oo fitno la geliyo oo caasimaddii Soomaaliyeed la burburiyo oo sharafta iyo karaamada soo kabatay in dab la sudho, marna raalli kama nihin. Cid alla ciddii arrintaas ka shaqaynaysana labada gamcood baan ka goynaynaa, walow kuwa waktigooda dhacay villada ku jira hadday doonaan ha ahaadaan. Ay shaks dalkaas midnimadiisa iyo ummaddaas Soomaaliyeed midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda khalkhal gelinaya, gacmaha inaan qabanayno waa ballan. Ama madaxweyne hore ahaw, ama kuwii ka sii horreeyey ahaw, ama ra'iisul wasaare hore ahaw, ama jenaraal ciidamada xukuma ahaw, ama xildhibaan ahaw, ciddaa doonta ahaw.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka ron: Bakistan ayaa mar kale dooneysa inay isku daydo dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka, xilli aan weli wax go'aano nabadeed ah aan laga gaadhin colaadda gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka amuraha gudaha ee Bakistan ayaa maanta kulan la yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, waxaana ay ku kulmeen magaalada Tahraan. Kulankaasi waxaa la xaqiijiyey war-saxaafadeed lagu daabacay barta Twitterka X ee dowladda Islaamiga ee Iiraan. Booqashadan ayaa imaaneysa xilli Iiraan iyo Maraykanka ay isdhaafsanayaan fariimo oo ay dhexdhexaadinayso Bakistan si loo gaaro xabad joojin joogto ah iyo dib u bilaabidda wadahadal, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Iiraan. Xiriirka labada dal iyo arrimo ay wadaagaan ayaa lagu hadlay intii uu socday kulanka u dhexeeyey labada wasiir. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ee tegay dhinaciisa magaalada Tel Aviv ee Israel Arbacadii, waxaana uu ku sugnaa Iiraan muddo dhowr 4 maalmood ah toddobaadkii tegey. Waxaa lasoo warinayaa in Bakistan ay mar kale u xaydxaydanayso islamarkaana ay dooneyso in ay dhexdhexaadiso Maraykanka iyo Iiraan. Colaadda gobolka Bariga Dhexe ayaana ah mid weli halkeedii ka taagan, laakiin weli waxaa degan xaaladda, inkastoo Iiraan iyo dhinacyada dagaalka kusoo qaaday ee Israa'iil iyo Maraykanka ay welito wada hadallada yihiin kuwa aan si dhab ah u furmin, oo ay markaasi Bakistan doonayso in ay mar kale miiska wadahadalka isugu keento. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kuta dambe, amaanala.